Mid ka mid a garaadada ka soo jeeda Laascaanood oo 15-kii sannadood ee ugu dambeysay halkaasi ka maqnaa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Imaanshaha Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu ka bedeli karaa ahaanshaha Somaliland ee gobolka Sool? Maxay ka dhigan yihiin weedhaha uu warbaahinta u mariyey qaar ka mid ah deegaamada Somaliland? Waxaynu kale oo baahinteenna ku falaqayn doonaa maxay ahayd sababta uu uga maqnaa muddada 15-ka sannadood ah deegaankiisa garaadkani. Maxay tahay tallaabada ay Somaliland qaadayso ee saacadaha soo socda la filaya? Warbixinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa hadalkii garaadka iyo Somaliland waxa ay kaga falcelin doonto. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo jeeda deegaamada gobolka Sool ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey 15 sannadood kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaana imaatinkiisa keenay shirweyne ay halkaasi ku leeyihiin deegaankaasi oo uu isaguna ka qaybgelayo. Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeysay ku soo durdurayeen isimo iyo madax dhaqameed kala duwan oo deegaamadaasi ka soo jeeda. Waxa iska caadiya in Somaliland dadka dega ay shirar gooniya yeeshaan, kuwaasi oo ay ku qabsadaan deegaamadooda. Waana dhaqan soo jireen ah oo ay dadka Soomaalida ahi leeyihiin inay arrimahan oo kale sameeyaan. Hase yeeshee waxaa iminka keenaysa in si gaara isha loogu hayo oo uu ka duwanaado shir deegaameedkii ka dhici jiray Somaliland kan Laascaanood ka dhacaya. Qaar ka mid a dadka gobolka Sool degan ayaa waxa ay doonayaan inay Somaliland halkaasi ka baxdo. Taasina waxaanay u suurtogelayn laba qodob oo uu kan hore yahay. Dadka halkaasi degan ayaa ah Somalilander oo meel kale oo ay dalkooda uga guuraan aanay jirin. Sidoo kale gobolka Sool ee ay xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood ayaa xuduudka Somaliland ugu jira gudaha oo aan ka ahayn dibadda. Haddii aynu u noqonno weedhaha Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka jeediyey soo dhoweyntiisa ayaa ahaa kuwo ku dhisnaa nin 15 sannadood mucaarad ahaa oo ka maqnaa deegaanka lagu soo dhoweeyey. Waxaana weedhihiisu ay u muuqdeen kuwo siyaasad ku dhisan oo uu dhinacyo badan u laadayo, sida oo kalena diraya fariimo kala duwan oo uu ka filayo inay soo celiyaan najiitooyin farxad geliya aragtidiisa iyo qaabka uu isagu wax u doonayo. Waxaana taasi kuu caddaynaysaa oo kow ka ah dadka Somaliland dega oo uu kala qaybqaybiyey, kuwaasi oo uu fariimo kala duwan u diray. Tani ayaa ahayd mid isaga raalli gelinaysa kuna dhisan aragtidiisa gaarka ah ee mucaaradnimo oo uu kaga maqnaa 15 sannadood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddii aynu dhinac kale ka dhuganno deegaamada mucaaradka Somaliland oo uu fariin gaara u diray ayaa si weyn ugu hanqaltaagay. Hase yeeshee tan ayaa u muuqanaysa inay meel u wada socdaan maadaama oo ay iyagu isfahmayaan. Tanina waxay ka dhigan tahay mucaaradada siyaasiyiinta Soomaalida ah oo iminka madax dhaqameedkuna ay ku biireen ayaa noqotaa mid waxa ay doonayaan in ay ku dadaalaan inay dadka iyo shacabka tusaan. Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaanba gobolka Sool gacanta ku haysa ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay ka falcelin doonto weedhaha mucaaradada iyo isugu jiray shacabka reer Somaliland oo la kala gacantogaaleeyo, taasi oo uu garaadku ku kacay. Warbixinaheenna soo socdana waxa aynu ku soo qaadan doonaa tallaabooyinka xukuumadda Somaliland u qorshaysan ee ay qaadi doonto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.